War degdeg ah: xaaladda deegaanada ee Somaliland, gaar ahaan galbeedka Somaliland, ayaa faraha kasii baxday, iyadoo jabhadda Ciise ay isku diyaarsheen inay weeraro toos ay ku qaadaan xitaa caasimadda Hargeysa Somaliland, taasoo ay suuragal ay noqon karto inay halkaasi jabhadda ay weerarto, islamarkaana ay ku qaadaan duulaano aada u culus. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya ayaa halkaasi ka socda. Ciidamo hogaamiye taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa u baxay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan xuduudaha Awdal iyo Salal, halkaasi oo uu gaadhay taliyaha iyo si lamid ah bokoliyo ciidan culus oo wata dabaabaad culus iyo hub noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi gaadhay si loo ilaasho ammaanka iyo si lamid ahba cabsida soo wajahday ciidankaasi kadib markii la ogaaday tirada rasmiga ee jabhadda Ciise ay halkaasi ku duuli doonaan, iyadoona lasoo tabinayo wararka la helayana ay sheegayaan in ciidamo ka kala yimaaday Etoobiya iyo si lamid ahba Jabuuti iyo Kenya ay qaadi doonaan duulaano culus oo ay ku weerar tagi doonaan caasimadda Hargeysa Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa si aadan looga cabsi qabaa inay ku lug leedahay arrinkan sidoo kale, iyadoona lasoo wararka isa soo taraya ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed si rasmia loo ogaaday inay kaalin ay ka qaadanayaan colaadda, laakiin aan loogeen halka dowladda Soomaaliyeed uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay lug ku leeyihiin colaadda halkaasi ka jirta galbeedka Somaliland, Ciise iyo Samroonka ay isku hayaan. Dhaqdhaqaaqidii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda. Gabar ka soo jeeda reerka Ciise ayaa inta kufsi loo geystay islamarkaana loogu daray jirdil ayaa ugu dambeyntii la sheegay in halkaa lagu dilay, taa oo ay sheegeen in gabadhaasi loo geystay jirdil iyo kufsi, islamarkaana la sheegay in halkaasi lagu dhibaateeyey. Deegaanka loo yaqaano Indhobiraale ayaa ka dhacday dhacdadaasi foosha xun. Waxaase la sheegayaa in arrinka sababta u ahayd ay ahayd arrinka aanada qabiile darteeda in loogu geystay. Waxaa kale oo lasoo tabinayaa walaac isa soo taraya ay dowladda Somaliland ay ka qabto ciidankeeda ee galbeedka fog ee Salal ku sugan, iyagoo ka codsaday odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise inay xakameeyaan ee dhalinyarada iyo ciidanka jabhadda beesha Ciise oo aanay wax dhiba gaadsiinin ciidanka ee dowladda, islamarkaana Somaliland ay baqdin xoogan ay soo wajahday ciidamadeeda halkaasi kaga sugan, kuwaasoo la sheegay in jabhad culus ay ka timid dhanka iyo Jabuuti iyo Etoobiya ay kasoo galeen. Soo dhawaada daawadayaashana sharafta leh. Haddaan nagu cusubtii nagu soo biri, subscribe saar channelka, like garey, share garey muuqaalka, asxaabta sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Galbeedka Somaliland ayaa ka socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo halkaasi ka jira, iyadoo jabhadda Ciise ay wadaan duulaano culus, islamarkaana lagu sheegay in suuragal ay tahay in Hargeysa ay weeraraan. Waxaase lasoo tabinayaa warar hoosaada isa soo taraya ayaa sheegaya in jabhadda Ciise kuwo kale cusub oo ka yimaaday dhanka iyo Jabuuti iyo si lamid ahba Etoobiya xuduudeeda dhanka Tigrey ay kasoo galeen. Waxaase la sheegayaa in ciidanka ay isku yimaadeen, islamarkaana la doonayo in weeraro toos ay qaadaan, kuwaasi aada looga cabsi qabo inay fuliyaan weeraro xoogle. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socdo ay wadaan jabhadda Ciise, islamarkaana looga cabsi qabo inay duulaan ay qaadaan, iyadoo lasoo tabinayo in reerka Gadabuursaha iyaguna ay wataan howlahoodii, islamarkaana la sheegay in dhufeysyadoodii ay sii diyaarsheen. Waxaase la sheegaa in reerka Gadabuurse uu wacd uu ku maray in haddii lasoo weeraro iyagu ay iska difaaci doonaan, laakiin iyaguse aysan qaadi doonin marraba duulaan. Waxaase la sheegayaa in reerka Ciisaha iyaguna ay isku diyaarsheen weeraro aada u culus. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda oo suuragal ay tahay in duulaano lagu qaaday halkaasi, islamarkaana reerka Ciise ay fuliyaan weeraro aada u culus. Walaac xoogan ayaa oo ay soo saareen, islamarkaana ay sheegeen inay qabaan ciidanka ee Somaliland ee galbeedka fog ee Salal ee kaga sugan yihiin, iyaga oo ka codsaday odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise inay xakameeyaan jabhadda beesha Ciise, islamarkaana aanay wax dhiba gaarsiinin ciidamada dowladda, kuwaas ay ku sheegeen inaysan duulaan aysan ku yahayn, laakiin inay ammaanka gobolka ay sugi doonaan. Waxaase la sheegay in odayaasha dhaqanka iyo si lamid ah booqaasha Ciisaha ee la gaarsiiyey ee fariintaasi ahayd inaanu wax dhiba la gaarsiinin ciidanka ee dowladda ee Somaliland, kuwaasoo halkaasi ku sugan yihiin, kadib markii la ogaaday jabhadda culus ee kasoo kacintintay ee gudaha Etoobiya iyo si lamid ahba Jabuuti. Waxayna odayaasha ay u sheegeen iyagu ay baaritaan samayn doonaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ay tallaabo ugu qaadi doonaan ee arrinkaasi dambiilayaashii ee falka xun ee falka foosha xumey halkaasi ay ka geysteen. Balse odayaasha beesha Ciise ayaa u sheegay maamulka Somaliland inay sheekadu faraha islamarkaa ka baxdo, ayna si lamid ahba hadba yaraatee waxba ayna ka qaban karin dhalinyarada jabhadda beesha Ciisaha ee aadkay islamarkaan ugu godoonsan ee howsha dhacday, iyadoo aan loogeyn cidda laysay ciidamada Somaliland. Markii horena lagu sheegay.
Inay yihiin amaba kuwa laaya ay yihiinba jabhadda beesha Ciisaha halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan. Howsha xagga ayay maraysaa. Ciidan tiro badan oo beesha Ciise ka soo jeeda ayaa la sheegay in goobahoogii ay kusoo ruqaansadeen, inkastoo weli ay odayaasha ay isku dayayaan inay xaaladdu ay dejiyaan, islamarkaana xal waara ay keenaan inta ay arrinta faraha ka bixin, ayadooda sir kale la sheegayo in saansaanyo colaadeed oo halis badan ay muuqdo, islamarkaana ciidanka beesha Ciisena ay diyaar u yihiin inay dhintaan, islamarkaana gabdhihii iyo shacabkii ay u dhaarteen inay difaaci doonaan ee reerka Ciise, iyagoona ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dagaalami doonaan, islamarkaana ilaa iyo midkooda kooda ugu dambeeyo ay nafta kasii baxayso inay la diriri doonaan ee ciidanka Somaliland. Taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa wacad ku maray inuu soo afjari doono jabhadda Ciise, isagoona sheegay inuu qaadi doono tallaabo military aada u culus, kuwaasoo lagu saleeyo lagu kaashan doono sirdoonka Somaliland, islamarkaana